العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyihii hore golaha degaanka, guddoomiyaha cusub, golaha cusub, golihii hore ee degaanka, madaxda qaranka ee kale fadhida, Oday Cali Waran Caddo inagu soo biray oo inala fadhiya, haweenka iyo dhallinyarada, dhammaantiin salaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa xafladdan qoladii inoo soo abaabushay. Raggii halkan ka hadlayna si aad iyo aad u fiican ayaa looga wada hadlay. Maanta waxaynu xilka u kala wareejinaynaa maayarkii hore iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha cusub, guddoomiyahoodii maayarkana ah iyo ku-xigeenkiisa. Waxaynu sagooteynaa golihii hore, waxaynu soo dhoweynaynaa golaha cusub. Waxaynu u baahan nahay had iyo jeer bini aadmiga, dowladaha mar walba qarannimada waxaa lagu ilaashadaa taariikhda, qarannimada lagu ilaashadaa. Qaranka aan taariikhda lahayni waxa uu noqdaa qaran lumay. Waa sida ay ku luntay xorriyaddeenii 1960-kii aynu hellay. Maanta Somaliland waxaynu joognaa maayarkii hore ayaynu maayarkan u kala wareejinaynaa. Dhammaan 23 degmo doorasho ayay Somaliland leedahay. 22 degmo doorashay doorashadii ka dhacday. 20 degmo ayaa golo degaan laga doortay. Saddexda degmo ee hadhay waxay noqonaysaa meeyaradooda lama dooran, golo la doortayna ma leh. Wasaaradda daakhiliga magacaabaysa iyaga meeyaradooda. Maalintii u horreysay ee Somaliland lagu dhawaaqay ee Burco lagaga dhawaaqay shirweynihii aasaasiga ahaa ee madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali lagu doortay, ilaa iyo maanta maalinba qof baa mas-uuliyadda soo haya. Hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu badhasaab yahay, hadduu meeyar yahay. Somalilandan maanta aynu arkayno ee laamiyadu dhex yaacayaanee laydhku ordaayo ee sidan ah, Somalilandan iskama imanina. Nin waliba maalintiisa inbuu ku soo daray. Cabdiraxmaan intiisiibuu ku soo daray, Maxamed Ibraahim Cigaal intiisiibuu ku soo daray, Ilaahay labadaba ha u naxariisto. Daahir Riyaale intiisiibuu ku soo daray, Axmed Siilaanyo intiisiibuu ku soo daray, Muuse intiisiibuu ku daray oo halkiibuu ka wada. Maayarada iyo magaalooyinkuna waa isla wada mid. Xilli baa jirtay de magaalo aanay Hargeysa magaalo ahayn. Waxaan xasuustaa nin Faysal la yidhaahdo Cawad Samad oo reer Norway ah oo raggii, maxaanku idhaahdayey, Somaliland ee dadkii qurbaha hawsha ka waday ayaa wuxuu inoo keenay qoladii u horreysay oo reer Norway ah Somaliland buu keenay. Waa 91-ka bilowgii. Hargeyso wada burbursan bay arkay. Saddex ka midabaa kooma gala naxdintii. Si allaaliya si aanu nidhaahno aanu garan weyne. Dhakhtar male la geeyo, farmasi dawo laga soo qaato male, meel la mariyo male, meel dayaaradaanu dib u saarno male. Waxa weeye yabyabkaasay ku soo socotay. Maantana meel aad iyo aad u fiican baynu maraynaa. Waxaynu la soconnaa sidii raggii hore uu sheegay, doorashadii maanta aynu gallay aad iyo aad baa adduunyadii oo dhamm ay inoogu markhaati furtay. Waa doorashadii ugu horreysay 100 ilaa 110 qof oo goobjoogayaale ay noo yimaadaan, oo 31 ka mid ihi ay dowlada ka socdeen, oo sideed ka mid ihi ay full ambassadors ahaayeen. Waxaan ka warhaynaa dowlado kale oo doorashooyinkoodii iminka la filayo inay dowladihii Midowda Yurub iyo Maraykanku lagu yidhi dalka yaraan la aqoonsanin ee Somaliland doorashadii uu qabsaday oo kalaa laydinka rabaa. Soo maaha inaynu hore u wadno? Maanta ninka Somaliland ee doorashadeennii gargaroocanaya waa nin aynaan dariiq wada haynin.
Somalilandna waxaan leenahay maanta Cabdiraxmaan anu wasiirkiisii baan ahay, intaa 3 sana soo maamulayo, soo xukumayay, sidii dadkii hore u sheegay, run ahaantii waxaan ka markhaati furayaa inuu qof aad iyo aada u degan yahay, qof aada mas-uul. Asalkeedana waxaa la yidhaahda leadershipka ama hoggaaminta aasaaska ugu weyni waxa weeye inuu qofku deganaansho leeyahay. Waa la caayayaa, waa la maagayaa, waa la xumaynayaa, waa la xamanayaa. Waxaa laga yaabaa markaa iminka de anigu haddaanan wasiir ahayn oo siyaasaddan ku jirinoo gurigii hooyaday haddii aan iska tago, walaa waa layla hadlayaa. De maxaa layla hadlayaa? Mashaqaa laygu leeyahy? Waayo iminka de cid baan maamulaa, hawl baan maamulaa, madaxweynuhu cid buu maamulaa, Siilaanyo cid buu maamulayay, Riyaale cid buu maamulayay, Cigaal cid buu maamulayay, Muuse Biixi cid buu maamulayay. Dee nin walba hadduu gurigiisii iska tago cidi maagi mayso. Mas-uuliyadda leadershipka qawaacidkeeda, arkaanteeda ugu horeysa waxa weeye inuu qofka mas-uulka ah ee hogaamiyihii inuu leeyahay dulqaad. Siyaasaddana waxaa la yidhaahdaa, cilmiga siyaasadda dadkan hore ugu mareyna waxay yidhaahdaan politics is all about tolerance. Siyaasadda gebigeedaba waa adkaysasho. Waad dhacaysaa, dee adkayso, adaa soo doontay. Waa lagugu mudaharaadaya, waa lagu maagaya, dee adkayso, adaa soo doontay. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. De anu waan ka warhayaa qalabka iminka halka yaalla waa ilaa 4 malyuun iyo googo, ilaa 4 malyuun iyo googo weeye. Cali Waran Caddaa wasiir ahaa qalabkan markii ay keensadeen, wasiiradii iga horreeyey oo Cali ka mid yahay, Yaasiin Faratoon ka mid yahay, Duur ka mid yahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa qori isu dhiibka, nin walba berrito mid kalea loo sii dhiibaya. Cabdikariin Axmed Mooge maalin dhow baynu halkan soo fadhiisanaynaayo isagoo xilkii wareejinaya, ka ka dambeeyana maalin dhow buu sii wareejinaya. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Cabdikariin, guddoomiye ku-xigeenkii ama meyer ku-xigeenkii golaha degaanka, golihii hore golaha degaanka si aad iyo aad u fiican bay usoo shaqeeyeen, xilkii bay nagu simeen, maanta hanti bay nagu wareejiyeen. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu leenahay, maxaanku idhahday, aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Golaha cusub waxaan leenahay waan idin soo dhaweynaynaa. Golaha cusub sidaa iyaguba sheegeen, hawl badan baa laga sugayaa, hawl ballan bay ballan qaadeen. Siyaasaddu ballanqaadkay leedahay, marka la tartamayo dee nin waliba ballanqaadkiisuu sheegayaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaynaa inuu Ilaahay u sahlo, laakiin waxaan leenahay waxaa laga yaabaa ballanqaadkii nin laami ordi maysaana inay qaar idinku soo fadhi xumaadaan oo ay idin fulin kari weydaan. Ceeb maaha, laakiin waxaynu rabnaa inay dadaalaan, innakana waxaa la rabaa inaynu la dadaallo la shaqayno. Golahan waa golo ka soo baxay axsaab siyaasiya, tartan siyaasiya soo galay, soo loolamay, dabadeedna tiradana iminka ka soo baxday 900 iyo googo qof ayaa ku tartamay golayaashii baarlamaanka iyo golayaashii degaanka. Dabadeedna iminka degmadana ugu badan 17 bay leedahay, waanu yaraynay degmooyinkii kale 3 13 bay leeyihiin ee eeda ahaa ee 21-ka ahaan jiray. Hargeysa 25 bay ahaan jirtay. Maanta golaha halkan fadhiyaa ma aha xildhibaanadii Kulmiye ka soo baxay, ma aha kuwii UCID ka soo baxayna, maaha kuwii u Waddani ka soo baxayna maaha. Saacaddan ay halkan fadhiyaan ee la dhaariyey ay meeyarka doorteen waxa ay ka mid waxay yihiin golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxay ka sugaysaa waxqabad ayagoo ah golaha Hargeysa. Waxaynu doonaynaa markaa siday taa u gutaan waa inay golo midaysan noqdaan. Iminka waxa weeye say golaha baarlamaanka oo kale Waa gole isagu u igman shuruucda ay iyagu ku shaqeeyaan ka badan. Waa golo u igman siyaasadda ay iyagu gacanta ku hayaan, siyaasad ka sarreysa oo heer qarana. Mararka qaarkood waxay iyagu noqonayaan gole nin waliba xisbigiisii difaacayo, laakiin nimankani niman gole xisbigoodii difaacaya maaha. Iridaynu ka saaraynaa ninkii xisbinimo la yimaada, anaa wasiirkoodiiya waynu ka saaraynaa. Waxaan leenahay markaa magaalada Hargeysa waxa ay sugaysaa dee golihii degaanka ee Hargeysa ay sugaysaa. Cabdikariin Axmed Moogaa guddoomiyaha golaha degaanka ah, isagaa meeyarka ah. Hargeysa may wada dooran de, xisbibuu ayuu ka soo jeedaa, meeyar ku-xigeenku xisbi buu ka soo jeedaa, laakiin iminka waxay yihiin Cabdikariin waxa weeye waa guddoomiyaha golaha deegaanka ee Hargeysa, waxaanuu yahay meeyarka magaalada Hargeysa. Labada sharci buu leeyahay. Sharci quraba iyagu ku shaqeeyaan. Sharciga ay ku shaqeeyaan waxa weeye waa law number 23, sharciga 23aad 2019-ka, kaasay ku shaqeeyaan. Kaana waxaa ku maamulo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan jecelahay markaa wasaaradda arrimaha guduhu way la shaqaynaysaa, shaqaalaheeduna wuu la shaqaynayaa, badhasaabkeeda iyo maamulkuna wuu la shaqaynayaa. Waxaanu doonaynaa iyaguna inay wada shaqeeyaan. Golahani wuxuu macno yeelanayaa markuu wada shaqeeyo. Golahan wuxuu ka duwan yahay dhammaan golayaasha 19-ka magaalo ee kale ee dalka. Meeyarada la doortay iyo golaha la doortay waa loo tartamay. Meeyarkan iyo meeyar ku-xigeenka 17-ka xubnood ee golahu way u codeeyeen. Cabdiraxmaan iyo qoladii loolanka ku jirtay ee xaggooda wax ka doonaysay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Quruxda golahan maanta waxaa le ninka lagu dhahdo Cabdiraxmaan Sooltalka. Hadday xisbiga tahay iyo hadday madaxweynaha tahay iyo hadday anigoo wasiirkiisiiya tahay iyo hadday xubnaha kale dowladda tahay, Cabdiraxmaan waxaa la yidhi waad hadhaysaa. Dee cumuqcumuqda way iska yaro muuqataa marka nin wax doonayo uu yimaadee, laakiin waxaan ka markhaati furayaa inuu ninkaasi si ningoba a yeelayoo aanay wejigiisana ka muuqan, ficilkiisana ka muuqan, annakana uu naga qaatay. Cabdiraxmaanna inuu la shaqeeyey oo golihiis la israaciyey oo golihii oo midaysan dabadeedna maxaanku dhahdaayey ay golihii yimaadeen, sidaa lagu doortay meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka. Cabdiraxmaan kelmad qudhaan odhanaya, goluhu siduu maalintii kuugu codeeyey waxaan leeyahay Cabdikariin aynu hawshaa uga soo shaqaynay, sidii baa lagaa rabaa inaad golaha ku hogaamiso. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay meeyarka ka sakow in lagu doortaad golaha ka mid tahay, xil gaara wuxuu kaa saaran yahay inaad si gaara meeyarka ula shaqayso, waayo aragnimadaada ku kordhiso, talooyin waxaad u baahata aada siiso. Waxaa soo hadhay dadkeenna kale. Waan la qabaa Cabdikariin hadalladii uu halkan ka yidhi. Dee in Axmed Mooge lacag lama imanayo, de isagu jawaabkiisa uu ka keensaday Hargeysa. Hargeysa waxaa la rabaa dadkeedu inay ka shaqeeyaan. Boorama dadkeeda, Burco dadkeeda, Ceerigaabo dadkeeda, Laascaano dadkeeda. Waar haddaynaan cashuur bixin, dee yaa wax kuu qabanaya? Ya dadweynaha waxaan kula dardaarmayaa, waxaan ku boorinayaa in cashuurta la bixiyo. Ganacsatada waxaan leenahay cashuurta bixiya. Ganacsatada cashuurta la qaado waxaa ugu badan cashuurta baayac mushtariga dhexe iyo baayac mushtariga dadka hoose ee danyartaa. Waxaa wax ka qaadaa soo kuwaas uguma badna, Cabdiraxmaan. Miyay socon karaysaa islaanta wadhatada fadhida cashuurta la cashuuro inay Hargeysa fooqya ku yeelato? Miyay soconaysaa? Tijaarteeda waxaan leenahay waar cashuurta bixiya oo mashaariicda horumarka ka qayb gala oo maxaanku dhahdaye maamulka ka war haya oo nimankan waxaad ku tidhaahdaan waar maxaad meesha ku haysaan, waar maxaa idin hayaan.
Waar halkaa ka dhaqaaqi kari laadihiin ayaynu doonaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa dadka aad iyo aad ka soo qayb gala xarunta, aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Xilliganaynu joogno Somaliland waxaynu keliya aynu hore ugu soconaynaa innaka oo gacmahana ishaysanna, innaka oo midaysan. Macnaha maaha inaynu maxaanku idhaahda ayay isku wada ra'yi nahay, laakiin danka qarankaynu ka midaysannahay. Axsaabta siyaasigaa waynu kala ahaanaynaa, waynu kala nahay, laakiin maxaa diidaya ninka Waddani iyo ninka UCID iyo ninka Kulmiye ama gabadha in ay dariiqa horumarka dalka ay wada maraan? Codkana daan dadka kale xodxodano nidhaahna annaka nasiib waar qoladeeda Kulmiye annagaa ka wanaagsan kuwan Wadaniga iyo kuwa Cidka, annakana doorta. Waar qoladeedan Wadani annagaa Kulmiyaha ka wanaagsan oo codka nasiiya. Dariiqa inoo furan isago kaasuun maaha. Siyaasadda cadaawadda ku dheehan iyo siyaasadda maxaanku dhahdayey caytanka iyo yooyootanka ku dheehan iyo siyaasadda aan maxaanku dhahdaay wax badan kordhinaynin, waxaynu u baahanay Somaliland inaynu ka korno. Sanadka kornimadeennu aad bay u muuqatay. Maa dareemaynin dadkeennii doorashada ku jiray kuyuuga markay ku jireen, yaa Wadanaya, yaa Kulmiye ah, yaa UCIDa, meelna kumaad kala garanayn. Siyaasaddaasaynu hore ugu maraynaa. Golahan degaanka waynu la shaqaynaynaa. Golayaasha degaanka guddigood waxaan leeyahay kula dardaarmayaa, maxaanku dhahday, si midaysan u shaqeeya. Magaalo walba waxaan leenahay degaankaaga la shaqee. Maanta Hargeysaynu joognaa, waxaynu leenahay magaaladani waa Hargeysa, waa caasimadii, waa dhabda xil kuwa magaalooyinka kale ka weyn baa qaranka ka saaran. Waa meesha laynoogu imanayo, waa meesha adduunyada kale inoogu imanayso, waa meesha wejigeennu ka muuqanayo, hadday nadaafadda tahay iyo hadday maxaanku dhahdaye dhirbeerista tahay iyo hadday waxqabadka tahay. Waxaynu u baahan nahay in horta de uu qofku wax qabto. Ninkii maxaa nin aada loo ammaano oo madaxweyneyaashii Maraykanka soo maray oo Kennedy la odhan jiro, 60kii ahaa madaxweyne oo madaxweyneyaasha Maraykanka uguna da'yaraa, ninka ragga aadka loogu ammaanana ahaa, ayaa halhays iminka aada iyo aada loo dheegto ayuu sameeyey. Wuxuu yidhi: qof kow adigu ha isweydiin wuxuu dalkaagu kuu qabanayo, laakiin waxaad isweydiisaa waxaad adigu dalkaaga u qabanayso. Waar miyaynaan intaa isweydiin karin? Hablaho, miyaynaan intaa isweydiin karin? Bal iminka waxaan leenahay ragga hablaha ka dadaal badane, bal xagga dadaalka hablaha ka bilaaba. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa hablihii sanadka la doorashada ka qayb galay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guddoomiye, adigana waanu ku macasalaamaynaynaa, guddoomiyaha cusubna waanu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan.